Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Shahar mubaarak. Waan soo dhowaynayaa khudbaddii uu jimcihii ka jeediyey madaxweynuhu masaajidka madaxtooyada. Waxay ahayd wax macquul ah, laakiin xisaab aad u fara badan baa ku jirta. Oo maxay tahay? Horta tiknikada yaa wata? Gawaadhida aan xabbaddu karin yaa wata? Shilkayaasha iyo suuyada yaa wata? Sawtii Badbaado Qaran ay wadatay maaha. Hadduu xildhibaan Hawiye yahay, isagaa wata. Hadduu sanatar yahay Hawiye u dhashay, isagaa wata. Hadduu wasiir Hawiye a yahay, isagaa wata. Haddii uu ganacsato Hawiye a yahay, isagaa wata. War hubka cidda wadataa waa reer Muqdisho. Cidda ay Muqdisho ka degi la'dahayna waa reer Muqdisho. Marba jiil baa kacaya, mar lacag buu baadi doonayaa. Kolkuu lacagta helo oo uu daara dhaadheer dhisto, daarihii hub uu ku ilaaliyuu doonayaa. Halkeedaa hadalka madaxweyne loogu tagaa. Markaad midowga murashaxiinta ahayd, yaa kaa dhashii ka badnaa? Yaa kaa shil ka badnaa? Yaa kaa ciidan badnaa? Midowga murashaxiintaad ka soo baxday, madaxweynaad noqotay, waa sax. Hadalka aad ku hadashayna waa sax. Inay Muqdisho caasimad noqoto iyo inay goof noqoto, labadaasay kuu kala taagan tahay. Hubka in la ururiyo waa sax. Cidda laga ururinaayana waad garanaysaaye, dee ka ururi. Cali Daacuun hub ma sito. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, madaxweyne, haddii aad tidhaahdo Sool iyo Sanaag baan sidii xabbad beeda kor u haynayaa oo aan ku quuqinayaa Somaliland shirka inay timaaddo aqbasho Soomaalinimada, war ma suurtoobayso, madaxweyne. Muddaxileedkaagu iyo arrintan isu qiyaas. Anigu waxaan qabaa inaad credit qaadatid oo aad qaadatid Soomaali ninkii isu keenay waa Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin haddaad tidhaahdo sidii beedkii baan kor u haynayaa oo marna Somaliland baan quuqinayaa, marna Sool iyo Sanaag baan quuqinayaa, war ma dhacayso. Nimankaa calanka Soomaaliyeed ku dagaalamaya, nimankaasi waxay kaa mudan yihiin gumarnatoore u magacaw. Waxay kaa mudan yihiin waxa ay leeyihiin sii. Waxay kaa mudan yihiin waxay kuu soo dhoweeyeen midnimadii Soomaaliyeed ee dhibta badnayd ee qaharka badnayd. Waxaan madaxweynaha kula talinayaa, Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa bridge. Hadalkii Cali Khaliif Galaydh, Allaha u naxariistee, yaanu kugu rumoobin oo ahaa koonfur baan doonayn midnimada Soomaaliyeed. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, ganacsatada Muqdisho deggan, siyaasiyiinta Muqdisho deggan, waxay dantu walaal inoogu jirtaa in caasimadda aad hubka ka xeraysaan. Waxaa dantu ku jirtaa inaad heshiisaan. Waxaa dantu ku jirtaa inay u ekaato Muqdisho magaalo madax.
Hadday u ekaan weydo, nin walba go' iyo bac baa ka yaalla. Horaan idiinku sheegay, Cali Daacuun waxba kama yaalliin. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.